Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada gudaha Ingiriiska markii aan ka bilaawno, covers ku haysta tababara Klopp oo dabcan FA Ingiriiska ganaaxayaan. Wuxuu aqbal qaladkii uu galay Axadii ama weekendigii kulankii dhexmaray Liverpool iyo Manchester City. Wuxuu sheegay qaladka noocaas kale mar kale inu sameyn doonin qaabkii garsoorka u handaday, laakiin Klopp wuxuu diiday Manchester City oo ninkan weerar kusoo qaadan kadib markii ay macalinkan Jarmalka waa cunsuri iyo nacayb shakhsiyada ka muuqato. Klopp wuxuu leeyahay dabcan lagama yaabo inaan dabcan sifooyinka City ugu tilmaam noqdo, balse wuxuu leeyahay qof xanaaq badan waa noqon karaa. Macalinka raaligelin uu bixiya isagoo isku diyaarinaya ganaha culus inuu kala kulmi doono guddiga anshax FA-ga iyo sidoo kale lacagana waa la ganaaxa, kulamana Liverpool uu ka maqnaan doonaa. Dhinaca kale, coveriska dabcan jaraa'idada waxaa ka muuqdo lasoo qaadanaya Crystal Palace oo xalay Wilfried Zaha ka caawiyay guul muhiim inay ka helaan kooxda Wolves, xilli ay dabcan Patrick Vieira kooxiisa guul muhiima gaareen. Dhinaca kaletana Brighton iyo Nottingham Forest barbardhac 0-0 galeen, xilli barbardhacaas ee Forest ka caawisan ay bottom kasoo baxaan. Qaybta ugu hooseysa waxaa u dhacday Leicester ay u dhacday. Waxaa kaloo dabcan sheekooyin coveriska Ingiriiska muuqday N'Golo Kante dhaawaciisa 4 bil garoomada ka maqnaan doona, World Cup ka seegay. Waxaa laleeyahay N'Golo Kante iyo gabalkiisa ama waayihiisa Chelsea wuu sii dhacaa. Sidoo kale tan waxaa coveriska dabcan ka muuqda ka warqabteen Diogo Jota oo asigan dhaawac dabcan soo gaaray, tababar Klopp xaqiijiyey in dabcan World Cup uu seegi doono. Marka waxaa leeyahay ciyaartooy key players ayaa World Cup ka maqnaan doonaan, maadaama dhaawacyada ciyaartooyda ay ku bateen. Waxay ka dhigan tahay leeyahay seasonkan daalka ciyaartooyda ka muuqda World Cup uu saameyn ku yeelan doonaa. Haddii aan firno qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya Jorginho, 30 jir ah. Wuxuu dabcan iska diiday kooxda Chelsea qandaraas kordhin inuu ka qaato. Ninkan contractigu haatan ku shaqeeya waxay ka dhigan tahay wuxuu qaataa toddobaadkii 120,000 oo pound lacagta nadiifka ee toos loo siiyey. Wuxuu dalbaday in looga dhigay mushaaraadkiisa 150,000 oo pound toddobaadkii, laakiin Chelsea taas ma siin karaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay qandaraaskiisa markuu xil ciyaareedkan soo ilaado ku egyahay, kadibna kooxda wuu isaga tegi doonaa, sida haatan Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan ku guuleysta ciyaaraankeeda Rafael Leao in qandaraas kordhin uu sameeyo, waxayna meesha ka saareen dabcan wakiilka Jorge Mendes oo qeybka wadaxaajoodkan. Hadda waxaa laleeyahay Rafael Leao qoyskiisa iyo Milan kaliya ayaa wadaxaajoodka gabagabeey rabaan si uu contract u saxiixo 33 jirkan tayada wanaagsan oo Chelsea, Man United kooxa kala duwan baadi goob ugu jira, sida Express ay daabaceyso. Isla sidoo kale qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska waxaa qeybka Evening Standard oo daabaceysa Inter Milan difaaceeda Milan Skriniar oo asigana aqbal inuu sii joogo garoonka San Siro, qandaraas dheer qaadanaya. Chelsea City baadigoob ugu jira ninkan way ka quusteen. Dhinaca kale Chelsea waxay xiisanaysaa soo qaadashada weeraryahanka Kanadiyaanka ee u ciyaara kooxda Lille ee lagu magacaabo Jonathan David oo 22 jir ee bisha Janaayo, sida haatan Football London ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka kooxda Besiktas ayaa beenisay sheekooyin ku aadan in lagu qasbayo in Dele Alli ay ciyaarsiiyaan 26 jirkan kadib mar kasoo laabtay dhaawac dhanka dabcan muruq ka gaaray. Ali wuxuu rabaa in la ciyaarsiiyo si uu World Cup qayb kaga noqdo, laakiin Besiktas way beenisay sheekadan, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale qayb ka mid a taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa dacwo ka fureen dhankaas iyo magaalada dabcan Barcelona, waxayna dacweeyeen ama kiis kusoo ogeen kooxda Barcelona oo ay leeyihiin Lionel Messi kooxda inuu ka tagay qalad ahayd 2021 xagaagii ah markuu ku biiray Paris Saint-Germain. Sababta waxaa leeyahay ninkan wuxuu caawinaya stateka ama gobolka Catalan uu caawinaya dhaqaalaha Messi gobolkana ku tiirsanaa. Sababta Messi waxaa ognahay wuxuu leeyahay diyaaraduu leeyahay, shirkado kala duwan uu leeyahay, shakhsiyadiisa lacag soo gelinaya dhankaasi Catalanka. Saa darteed dadka qaarkood reer Catalan waxay leeyihiinba Messi in la fasaxo stateka ama federal Catalanka waxayba ku tahay dhaqaale xumo. Marka dacway soo gudbiyeen taageerayaasha Barcelona, maxkamad ka fureen. Messi inuu sheekadaas kusoo laaban doono uma maleynaya, sida haatan The Guardian ee daabacayaan. Dhinaca kale daaficii hore ee kooxda Arsenal William Gallas asagana wuxuu qabaa Gabriel Martinelli inuusan aadin kooxda Real Madrid. Wuxuu dhahay 21 jir tahay, tilaaba isku qaadin kooxda Arsenal waqti fiican ku jirta, halkaaga sii joog, si Talk Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale agaasimaha farsamada kooxda Arsenal Edu oo lisla arka shaqada fiican oo Gunners ka hayo, waxaa la sheegay laba kooxood oo Yurub ah ayaa dalab usoo direen, laakiin 100% ninkan wuxuu ka dhawaajiyay Brazilianka ah inuu sii joogi doono waqooyiga London, sida Fabrizio Romano usoo daabacayo. Sidoo kale sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacayo waxaa qayb ka ah Atletico Madrid ciyaaraanka Argentinaska u ciyaar Rodrigo de Paul, 28 jir ah, waxaa qalqaale ugu jirta kooxda Juventus oo doonaysa Serie A Atlantic dib inay ugu soo celshaa, maadaama hore ugu ciyaari jiray kooxda Udinese, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idada way kala duwan yihiin. Kuwa dabcan Madrid kasoo baxaa Marca AS waxay ka hadlayaan soo dhaweynta loo sameeyay Benzema iyo Courtois, biladaha ay soo qaateen tababarka dabcan lagu soo bandhigay. Sidoo kale dabcan markii la fiirsho kuwa Catalan kasoo baxaan ama Barcelona, waa dabcan Sport iyo Mundo Deportivo, waxay ka hadlaan xaaladaha kooxda ka jirta, suuqgalka ay sameyn karaan iyo ciyaartooyda qaarkood oo bandhigooda liito. Markaan ku bilaawno marka kuwa Madrid kasoo baxaan, shabakada Marca kale waxay coverka AS waxay ka sameyn yihiin in dabcan tababarka ay keensadeen biladii ay soo qaateen Benzema kusoo guuleystay Ballon d'Or iyo Courtois oo soo qaatay dabcan Yashin Award ama goolaha ugu wanaagsan caalamka.
Tababarka lagu soo dhaweeyey labadan ciyaartooyna waxaa la dabcan magaca Madrid meel sare ayaa gaarsiiseen, walow Marca ay leeyihin Courtois uu xanaaqsan, wuxuuna ka xanaaqsan yahay Ballon d'Or inuusan ku guuleysan, maadaama goolayahan Belgiumka aaminsan yahay in sanadkan asigu uu lahaa Ballon d'Or, waxqabadkii heerka sare uu ka sameeyay Champions League iyo horyaalka Real ka caawiya ku guuleysiga, laakiin kaalinta labaad ka gala tartanka d'Or, xitaa top 3 ma uusan soo gelin. Waxay kaloo Marca qodob ka soo qaateen ka hadleen Benzema oo sheegay Real Madrid inuu ciyaaraha kaga fariisan doono. Ma jirto ka dhawaajiyay koox kale u ciyaari doono, optionkaasna wuxuu la gebi ahaanba waa iska saaray. Marka wuxuu leeyahay Santiago Bernabeu ayaan ciyaaraha kaga fariisan doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen markii la fiiriyo Atletico Madrid niyadjab la kulmay kadib markii barbardhac la galeen kooxda Rayo Vallecano. Sidoo kale tana Sevilla iyo naadiga lagu magacaabo Valencia waxay ku kala tageen ayagana barbardhac 1-1, kulamo ka tirsanaa actionka La Liga Spain. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waa lamid. Waxay dhaheen dabcan kuwii dunida ugu wanaagsanaa tababarka imaadeen oo dabaaldegay sameeyeen ciyaartooyda Madrid. Waxay soo dhaweeyeen labada xidig ee Ballon d'Or, dabcan Ballon d'Or xafladii loo qabtay bilada ugu muhiimsanaa soo qaateen, waa Benzema iyo Courtois. Ancelotti wuxuu waa idinku faanaa. Sidoo kale tan Ancelotti wuxuu mar kale Benzema u sheegay in bandhigiisa uu joogteeyo si ay dabcan si dabcan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado haddii Madrid ka caawiyo ku guuleysiga koobab kala duwan, asagana mar kale uu Paris ugu laabto usoo qaato Ballon d'Or. Sidoo kale tan Madrid caawa waxay wajahaan Elche, xilli ley Ancelotti ciyaartooyda qaarkood oo fariisan doona maadaama kooxda daal uu ka muuqdo. Kulankan 10-ka habeenimo bilaaban doono oo La Liga Spain ka tirsan. Haddii aan fiirno shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay leeyihiin kooxda Barcelona waa inay qaadaan tillaabadii hadda kahor isku badbaadiyeen oo ay kusoo qaateen Edgar Davids oo kaleeto. Waxaa la xasuustaa hornaantii qarnigan 2002, 2002, 2003 meelahaas ee sidaan jeclahay. Xilligaas waxay sameeyeen Barcelona si lama filaan waxay usoo qaateen Edgar Davids oo Juventus kasoo tegay. Markay soo qaateen si aan caadiyan u caawiyey ilaa horyaalka dabcan ay u dagaalameen ayuu gaarsiiyo kaalinta labaad ay ku dhameysteen. Hadda waxaa leeyahay marka tillaabadaas kale waa in la qaadaa. Saa darteed Xavi wuxuu doonayaa saddex ciyaartooy midkood in loo keeno: Jorginho Chelsea u ciyaaro, Tielemans oo dabcan ka tirsan kooxda Leicester iyo Ruben Neves oo u ciyaara kooxda Wolves. Laba kamid a ciyaartooydan weliba qiimo jaban ay kuli karaan, gaar ahaan Jorginho iyo Tielemans oo qandaraaskooda ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, halka dabcan Nevesna qandaraaskiisa ku egay 2024. Waa saddex ciyaartooy oo Barcelona midkood haddii ay soo qaataan qadka dhexana ka ciyaari karaan, kooxdana badbaadin karaan, sida ay ka dhawaajiyeen Mundo Deportivo. Sidoo kale markaan fiirna shabakada caanka Sport, ayagana waxay coverka siiyeen Ansu Fati oo bandhigiisa liito, laakiin Xavi garab istaago. Wuxuu leeyahay Fati performancegiisa liito wuu ka bixi doonaa. Xitaa waxaa la mid ah Ferran Torres, laakiin shabakadan Sport waxay leeyihiin labadan wiil Spanishka ninka lagu magacaabo Xavi asiga ku jiifo, Raphinha iyo Dembele si joogto u ciyaarsiiya, Lewandowski waa booskiisa lama taabtaan. Marka waxaa leeyahay performancega labadan xidig liito oo aan kooxda caawinayn, Xavina dabcan qayb uu ka leeyahay si markii loo fiiriyo. Sidoo kale waxay shabakada Sport ka hadleen oo qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo dib ugu soo laabtay Hector Bellerin. Ciyaaryahankan tababar ku bilaabay waxay kaga dhigantay waa akhbaar u wanaagsan, garabka midig uu buuxin doona dhibaato ka jirto, ayagoo weekend ayagoo dabcan kulankooda ugu soo horeeya ee Villarreal wajahayaan. Ciyaarta Villarreal dabcan qayb uu ka noqon doonaa ninka lagu magacaabo Bellerin oo dhawaanahan dhaawac ku maqnaa, balse ugu dambeyntii soo kabtay. Daawadayaasha qiimada dhankaasi markii aadna gudaha Talyaaniga, maxaa maanta ka jira sheekooyin ah? Waxaa laga hadlaa marka la fiirsho diyaar garowga kooxaha ay ku jiraan kulamada weekendiga la ciyaari doono. AC Milan ku guuleysteen Rafael Leao qandaraas inay ka saxiixaan kadib markii albaabka laga xirtay Jorge Mendes. Mendes waa loo tashtay, waxaa u tashteen agaasimi Maldini iyo Rafael Leao iyo qoyskiisa. Mendes dhamaba loo baahnaa la meesha laga sar, waa ninkii dhibaatada Milan ku hayay. Ugu dambeyntii waxaa la heshiiska haatan waxaa dhiman qalanka in lagu dugo oo keliya. Rafael Leao 5 sano uu saxiixayaa, 8 milyan oo euro sanadka uu qaadan doonaa. Culeyska Lisbon ee ku haysa lacagaha ay ka rabto hadda kahor kasoo tegay maxkamadda ganaxdane waxaa la kistiisu dabcan siin doonaa oo mushaaraadkii intii percentagekeed 20% ilaa 34 meelahaas u jira doona. Hadda kahor aan ka sheekeynay kiiska Lisbon iyo Rafael Leao dhexmara, maadaama isagoo 18 jira kooxdaas uu kasoo cararo uu ku biiray Lille. Marka waxaa Rafael Leao Jorge Mendeski lacag ka qaadan lahaa meesha wuu ka saaray. Ugu dambeyntii marka Milan guuleystan albaabka ka xirtana ninka lagu magacaabo Mendes. Sidoo kale waxay La Gazzetta dello Sport ka hadlaan daawadayaasha qabada ciyaartooyda dabcan bandhiga fiican ku jiraan, tusaale ahaan kale Giroud iyo Rafael Leao iyo waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho Dusan Vlahovic iyo ninka lagu magacaabo Adrien Rabiot, waa xidigaha bandhiga fiican ku jiraan. Oo sidoo kale tan waxaa leeyahay daawadayaasha qabadan ciyaar kaleeto dabcan xiiso badan ayay isku diyaarin doonaan actionka horyaalka markii la fiiriyo. Xilli waxaa leeyahay daawadayaasha qiimo badan kooxahan bandhigooda sare u qaadi karaan si gaar Juventus. Xitaa waxaa leeyahay soo laabashada Chiesa waxay kaga dhigantay Allegri culays badana ka degay iyo Pogba oo asigana la arkay. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez oo asigana ku faraxsan bandhigiisa dabcan Inter Milan inuu soo ceshtay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay guulihii aan gaarnay toddobaadyadii ugu dambeysay aan sii joogteeno, si wuxuu leeyahay dabcan horyaalka loolankiisa aanan kaga harin. Haddaan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin special derby is on the way, derby xiiso badan ama kulan xiiso badan wadada kusoo jiro, maadaama Roma iyo Napoli isku hor imaan doonaan, kulan iskuwadataa go'aamin doono. Luciano Spalletti waxaa leeyahay Roma jeceela kala dhexay maadaama hore usoo hogaamin jiray, laakiin markaan 10 kulan isku xigta uu guuleystay, wuxuu rabaa inuu sii joogteeyo oo uu Roma ka badiyo.
Asigoo kaashan doona Kvara Maradona. Jose Mourinho asigana wuxuu kaashan doonaa teamwork. Waxaa leeyahay ciyaartan isku dhacaan xiisaha badan qof kasta uu sugayna, xitaa AC Milan dana ugu jirto oo ayagana ilgaar ay ku hayaan. Dhinaca kale waxaa qodob ay kasoo qaateen ka hadleen Romelu Lukaku oo asagana tababar bilaabay, wuxuu rajeynayaa inuu action sida u dhaqsiya badan ugu soo laabto, halka Pogba asigana tababarka uu bilaabay. Ciyaaryahankan Faransiiskan wuxuu sugi lahay inuu gudaha garoonka soo galo si uu Juventus u caawiyo. Tuttosport ayagana waa lamid, waxay dhaheen ugu dambeyntii Pogba oo soo laabtay, hadafkiisana wuxuu yahay kulanka Benfica ee toddobaadka dambe inuu ninkan ciyaaro si uu u caawiyo kooxda Juventus. Juventus ciyaartiis Benfica waajib ayay ku tahay inay guuleystaan. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Rafael Leao iyo kooxda Milano heshiiyeen, halka Jorge Mendes banaanka la dhigay. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin Tuttosport naadiga Juventus oo naadiga Inter Milan iraade oo dabcan baadigoob ugu jiraan inay helaan mas'uuliyiin iibsadaan ama shirkad iibsadaan, maadaama madaxweyne Zanga uu sheegay lacagtii inay ka dhamaatay, Inter badbaadi u baahan tahay. Zangan waxaa leeyahay kooxda markaan toos ugu iibin doonaa shirkado kala duwan oo Ingiriis iyo wuxuu la fadhiya American, si dabcan kooxda Inter Milan u kaash. Wuxuuna ku doonaya markay ugu yartahay 1 bilyan oo euro ayuu ku doonaya. Saaxiibada qiimaha ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray. English Premier League kulamo xiiso badana jiraan. Waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa dabcan Bournemouth iyo Southampton kulan dhexmar ay bilaaban doono 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka waqtigaasoo kale Chelsea ay safar u yihiin kooxda Brentford. Liverpool, West Ham United ay iska hor imaan doonaan. Newcastle, Everton waa iska hor imaan doonaan. Dhammaan waa isku waqti kulamadaas, waxay bilaaban doonaan 9-kii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Man United, Spurs kulanka dhexmaraya wuxuu bilaaban doonaa 10-kii 15 daqiiqa habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamo kala duwana jiraan, laakiin ciyaartan soo qaadan karna si gaar waxay tahay Real Madrid oo safar u ah kooxda Elche, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.